Odayaasha iyo waxgaradka, xildhibaanada iyo isuduwayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha seminaarkan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo Allah weyna waaxidka inoo ogolaaday inaynu halkan isugu nimaadno innagoo danaheena iyo howlaheena ka hadlayno. Kadib waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo Wasiirad Naciimo oo markii horena ahayd wasiirad runtii active oo shaqayn jirtay, howlo fara badan aan soo wada qabanay, haddana dhinacii kale u digarogatay oo activist isu bedeshay. Oo maaragtay runtii shaqadan activistihu waa shaqaan aada u jeclahay. Anigu waxaan caan ka ahay kasoo bilaabay weliga kasoo shaqaynaya activistan ah, ururkan suxufiyiinta iyo ururkan kale ee la yidhahda PUNSA, labada waxbaan kasoo asaasay. Midna fikirkeeda anaa iska lahaa oo sameeyey, midna waxaan ku jiray saddexdii qof oo lagu asaasay PUNSA oo ugu horreeya working groupka baan ku jiray. Markaan saddex dal tagnay kadib ayaa waxaan noqonay sectors sideed la yidhi. Marka aan sideed ka dhigno, markaasaa waxaa la yidhi sectorkii ururada haweenka, NGOskii, professional associationskii, elderskii, ururadii dhalinyarada, ururadii saxaafadda. Markaasna waxaan kasoo galay ururkii saxaafadda aan kasoo galay oo tiimkii saxaafadda aan kasoo galay u matali jiray. Marka shaqadaydu waa activist. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaad dooratay inaad dadkaaga usii adeegto, waana kaaga mahadcelinayna. Intaas kadib, issuega nabadda laga hadlayay waa sax. Nabad la-aanteed horumarna lama samayn karo, nolol kalena ma samayn karno, gurina ma quruxsan karno, beerana ma samaysan karno, kalsoonina guryaheenna kuma joogi karno. Wax la qaban karaa nolol la-aanteed, nabad la-aanteed ma jirto. Waa baseka nolosha bini aadamka, halkaas ka soo bilowda. Haddii ay kalsooni jirto, aan baqdin jirno, qofku nabad haysto, waxaa kaloo dhan wuu samaysan karaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waxa waaye, waan jeclahay inaan ku biiriyo shirka, nabaddu xagee ka soo bilaabataa? Ururkan runtii ka soo shaqeeyey aan u mahadceliyo oo isbeddelka cimilada iyo dhisidda nabadda ee ka soo shaqeeyey, Nicimo ay runtii madaxda ka tahay, aan u mahadceliyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhahdo horumarka iyo nabaddu xagee ka soo bilowdaan? Horumarka iyo nabaddu kama bilowdaan, nabaddu kama bilaaban karto odayaal iyo tiimam ishaysto oo la heshiisiinayo, ama qolo isugu timid, maxay ahayd, oo dekano oo la dhex galayo, ama laba reeroo isku duushay, ama laba maamul goboleed iyo hawsha halkaas kama soo bilaaban karto. Nabaddu waxay ka bilaabanaysaa guriga gudihiisa. Shalay baan seminaar ku qaadanaynay arrimahan la xiriira nabadda iyo horumarka. Waxaa la rabaa nabaddu inay kasoo bilaabato, aniga aragtidayda, guriga gudihiisa. Guriga gudihiisa maxaa ka jira? Xaafadaada meel kaleba ha aadin, waxaad adigu qabsan karta qabso, wixii community way ku caawin karaan ha ku caawiyaan, markaa kadibna wixii dowladda aad la aadi kartid la aad. Xeer ah baa jira. Marka gurigaaga gudihiisa maxaa ka jira? Ciyaalkaaga qaarkood ma socod badan yihiin? Habeenkii ma soo daahaan? Oo hadday soo daahaan maxay ku maqan yihiin? Ma qolo kale ay ammaankeeda khalkhal gelinayaan oo telefoonada ay furtaan? Ya ma dekanay ku maqan yihiin? Ma xashiishka iyo khamrigu cabbaa? Ma jaadku ku daahaa? Oo haddii arrimahaas dadka firfircoonida geliyo oo daroogaha iyo waxa ay isticmaalaan, maxaa ka dhalan kara? Ma qabiil buu mid u dilayaa? Ma dhul buu ku habsanayaa? Maxaa ka imaan kara? Nabadda waxay kasoo bilaabanaysaa qoyska. Waxaan odhan lahaa qoysasku horta halkaasay kasoo bilaabataa noloshii. Gurigooda ha kontroolaan gudihiisa. Gurigaaga gudihiisa maxaa ka jira? Markaad gurigaaga gudihiisa hubiso inaan familkaaga iyo dadka kale oo nan nool iyo caruurtaada iyo kulli aysan howlahaas ku shaqa lahayn, amaan darrana geli karin, markaa kadib guryaha kuu dhowdhow gal. Waxaad tidhahdaa xaafadan yaa ku soo biiray? Yaa derbiyadan habeenkii dhaweyd waa la fadhiyey, geedkan yaa galay idinka horreeya? Xaafadan nalka maxaa loogu xiri waaye? Meeshan dariiqa waa soo marnaayo, maaragtay, gabdhaheenna waa lagu telefoonada looga furtaa. Xaafaddii iswaraysta, laantii isa sii waraysta, 100kii guri isa sii waraysta. Maxaa caqabadayna ku ah? Maxaa dhibaatayna ku ah? Maxaynaan qabsan karin oo aynu uga baahan nahay inaynu dowladdii la aadno? Maxaynaan samaysan karin? Ma waxaynaan samaysan karin dariiqan inaan guriga ree hebel iyo guriga ree hebel iyo guriga ree hebel aan is amarno, aan dharaa warlayr aan isaga xidhno xaafadan, gabdhaheennii baa meesha maraya?
quruxda badnaa oo wadaadada ahaa oo aynu kusoo tabcabnay wax soo barray ayaa dariiqadan maraya. Marka uma waraabaha uma maaragtay baaweyn karno, waana qabsan karnaa, dowladna uma baahnin. Wargeedkan aan iska jirna guriga hortiisa ku yaalla, hebelow $2 keen, hebelowna $2 keen, xaafadeenno dhanna aan leyrka ku xiranno, aan haddana soo kontaroollo, waryaan ku xidhin hebel, war hebelow ma kugu xira anugu haddaadan adigu ku xiri karin. Yacni waxaad qabsan kartid qabso. Ammaanku halkaasuu ka soo bilaabanaya, nabaddu halkaasay ka soo bilaabanaysa. Markaa kadib ayaa xaafaddaas waxay noqonaysaa mid ku dayasho leh oo lagu daydo. Marka waxaan odhan lahaa, ama horumarka ha ahaato ama nabaddaba ha ahaatee, bayska qofka iyo gurigiisa aan ka soo bilowno. Markaa kadib ha socoto, kor ha u socoto. Haddii uu jiro mid xaafadda ka mid ah ama guri xaafadda ka mid oo la isugu yimaado oo xashiishka lagu cabo ama daroogada kale lagu isticmaalo ama lagu iibiyo, dee xaafadda u istaaga, imaada dowladda, waxaa dhahdaan halkan waxaa ku jira kuwo qorya leh, mana geli karno, hawsheedu qoryo ma gaarsiisna, laakiin xaafadda guryihii bay naga fidmaynayaan, gabdhihii bay naga fidmaynayaan, waa islaynayaan, xabad bay ridayaan, ammaan darray nagu hayaan, yaa halkaanay fadhiyaan, maaragtay kaala naga qabta, waa la qabanaya. Laakiin ka waran hadduu ninkii guriga lahaa uu reer hebel yahay, reer qurac yahay ama reer qansax yahay, gurigiisana isagu iska leeyahay, afarta nin oo cabtoydaa wax dilaysa uu raalli ka yahay inay gurigiisa ku jiraan, xaafaddana ay dhibaan, haddaad tagtidna saldhiggii aadan ka joogi karin, saldhig kama joogi kartid, maba ku simayo, 20 kalaa qoray soo qaadanaysa, maxaa gurigayga loo weerar? Yaa idin gurigayga gala? Yaa soo dowladdii ma ahayd? Ha, yaa idin yidhi gurigayga gala? War gurigaaga hubbaa lagu sitaa oo xashiishkaa lagu cabbaa oo khamrigaa lagu cabbaa oo waxaa jooga kuwa qabiilka maskaxda ka galay oo jaahiliinta ah oo dadka qabiilka ku laayo, aanada ku laayaa degan. Yaa inaan wax ka qabana, inaad ka soo digtay ahayd, inaad dadka u timaado, in ammaan ka shaqaysay ahayd, yaa inaad xumaanta aad suulisay ahayd. Ma adigii baa la safan? Haa, anigii baa la safan. Maxaa dhacay? Waxaad sheegaysaa oo dhan waa been way. Qoryahana naftiisu ku waardiyayaa, wiilkaygu masaajidkuna habeenkii aadaa, waa macallin, waxba dhibaatada waxaad sheegaysaan dambiga idinkaa marmarinaya. Hadda way dhacday, ogaada. Nin tuugaa guri u soo dhacay, gurigii saqafkii baa gooyey, guriga bowdadaasuu ka gooyey, halbowlaa go'ay. Guriga markuu ku soo dhacay wuu dhiig baxay, wuu dhintay. Reerkii baa qayliyey, guriga ay fureen, waxay yidhahdeen tuug baa halkan nooga soo dhacay, waa kanaa, waa dhintay, magaciisiga saldhigga. Reerkii baa subaxi qorya soo qaatay, waxay yidhahdeen tuuga ah masaajidkuu socday, salaada subax buu socday, weliba mu'adin buu ahaa, mu'adin buu ahaa, masaajidkuu socday inuu kusoo tukado. Maxaa ka hadlaysaa? Reerkii makti baa laga qaaday, ya makti baa reerkii laga qaaday. Marka innagaa isku hayna ammaan darrade, cid kale aynu kuma soo duulaysee, ammaan darrada innagu aynu isku hayno aynu ka shaqayno, aynu marka hore iska qabanno oo qof walba ha u istaago. Markaas kadib ammaanka guud iyo wixii kooxo hubaysan iyo wixii waaweyn dowladdaa ku filan waa wajahaynaa insha Allah. Laakiin wax walba oo aad qabsan kartaan waxaa la rabaa in la qabsado. Noloshu halkaasay ka soo bilaabataa. Ilmaha yarkaa markuu dhasho, 6 sano markuu jiro, ilmaheenna waxbuu qabsan karaa. Waddamadan hadda reer galbeedku waxay sameeyaan, ilmuhu markuu 6 sano jiro wuxuu qabsan karaa jira, asagaa qabsada. Dharkiisa wuu gashan karaa, asagaa gashanaya. Ya cuntada wuu cuni karaa, miiskaa loo saaraya, uusan karsan karin. Baaggiisana wuu qaadan karaa, cidna uma qaadayso. Marka baaggiisa asagaa qaata, kabihiisa asagaa gashada, 6 sano ama 5 sano uu jiraa, dharkiisana asagaa gashada. Ya cuntadana miiskaa loo saaraa, waa loo kariya, asagaa cunaa. Jadwal baa loo sameeyaa. Marka qofku wuxuu qabsan karo qabsadaa. Wuxuu aadan samayn karin baa lagugu caawinaya, laakiin waxaad qabsan karto waxa waa inaad qabsatid wey runtii. Marka arrintaasaan ku biirinayaa. Aad baad u mahadsantihiin dadkii kulankaa soo qabaqaabiya, wasiir Naciima iyo dhammaantiin waa mahadcelinaya kasoo qaybgalkiina iyo dhegaysigiina waa idinka mahadcelinayaa. Seminaarada ama shirarka looga hadlaya nabadda wax fiican baa la isweydaarsadaa, laakiin meeshaa looga tagaa. Waxaan idinka codsanayaa waxa fiican oo la isweydaarsado inaan nolosheenna ku apply garayno markaan guryaha ku noqono. Waa xuun inaan ka dabaqno haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.